Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo ka celiyey garoonka Aadan Cadde saraakiil ka socotay sirdoonka dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta. Dowladda Maraykanka oo wadaxaajood ay garwadeen ka tahay Qatar la bilaabaysa ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhabar jabiyey musharaxiinta mucaaridka, kulanna kula yeeshay magaalada Muqdisho taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin. Qaramada Midoobay oo shuruud ku xirtay inay bixiso dhaqaale gaaraya 40 milyan oo ku baxaya doorashooyinka madaxtinimada ee Soomaaliya. Muddo 6 sana ah kadibna waxaa markii ugu horreysay xarigga laga jaray xuduudka ay wadaagaan Somaliland iyo Jabuuti. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha bon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid waqtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownay daawadayaal, sida aad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa ka celiyey magaalada Muqdisho saraakiil ka socotay sirdoonka waddanka iskutaga Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo lagu qabtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa u sheegay warbaahinta in diyaaradani oo ahayd mid qaasa ay kasoo cagadhigatay garoonka, kadibna muddo daqiiqada ah oo ay taagnayd ay shanta la galeen laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Arrinta diyaaradani waxaa markii hore ku baahiyey baraha bulshada shaqsi ka shaqeeya gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana uu xaqiijiyey in laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay diyaaradani celiyeen iyadoo aan qofina ka degin. Hadalka uu baahiyey ruuxani ka shaqeeya garoonka Aadan Cadde kadib, warbaahinta ayaa xiriir la samaysay maamulka garoonkaasi iyo laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya si wax looga weydiiya sababta diyaaradani loo celiyey iyo waxa ay siday. Laakiinse laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya waa ay ka gaabsadeen in ay wax ka sheegaan arrinta diyaaraddaasi, halka xubno ka tirsan maamulka garoonka Aadan Caddena ay sheegeen in diyaaradda ay la socdeen saraakiil ka tirsan sirdoonka Imaaraadka oo dana qaasa u yimid magaalada Muqdisho. Xubnahani laga soo xigtay maamulka garoonka Aadan Cadde waxay sidoo kale intaasi ku dareen in shakhsiyaadka la socday diyaaradani qudhoodu ay ahaayeen kuwa foojigan oo doonayay inay ka badbaadaan laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay qaab qarsoodiya kusoo dhex galaan magaalada Muqdisho, taasi oo keentay in markii la fashiliyey qorshahooda ay durbo uga kala wareegaan garoonka Aadan Cadde. Mas-uulkani ka tirsan maamulka ayraboorka waxaa sidoo kale la weydiiyey sababta aysan ciidamada ammaanku gudaha ugu gelin diyaaraddaasi, islamarkaana aysan baaritaan ugu samaynin waxa ay siday, waxaana uu sheegay in daqiiqado kooban oo diyaaradani ay fadhiday ayraboorka magaalada Muqdisho lagu amray in ay dib u kala wareegto. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si ballaaran u xakamaysay dhaqdhaqaaqa iyo galaangalka ay dowladda Imaaraadka Carabtu ku leedahay gudaha Soomaaliya, kadib markii ay ka war heshay qorshayaal halis badan oo ay amaamudayso, kuwaasi oo ka dhana doorashooyinka kusoo foolkale waddanka. Waxaa la rumaysan yahay in Imaaraadka Carabtu uu taageero siinayo musharaxiinta mucaaridka ee kasoo horjeeda dowladda intooda badan, islamarkaana uu dadaal ugu jiro sidii meesha looga saari lahaa madaxweyne Farmaajo. Xiriirka wadamada Imaaraadka iyo Soomaaliya oo horay u ahaa mid wanaagsan waxa uu xumaaday 2018-dii, kadib markii magaalada Muqdisho lagu qabtay diyaarad ay lacag ka soo dhaamisay dowladda Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay doonaysay inay howlo qalqalgelina uga fuliso gudaha Soomaaliya. Ilaa iyo haatan ma jiro wax hadalo oo ka soo baxay dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta oo ku aadan arrintani ka dhacday ayraboorka magaalada Muqdisho, sidoo kalena kama aanay hadlin dhankooda laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee wixii intaani ka dheer oo ka soo kordha wararka iyaga soo socda ayaan idinkula socodsiin doonaa saaxiibayaal. Warbaahinta dalka Maraykanka ayaa baahisay inuu bilaamayo wadaxaajood u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya.
Kaasi oo ay garwadeen ka tahay dowladda waddanka Qatar. Siihayaha xilka wasiirka wasaaradda difaaca ee Maraykanka Christopher Miller ayaa la sheegay in loo xil saaray inuu bilaabo qorshaha wadaxaajood la furayo ururka Al-Shabaab ee xiriirka la leh ururka Alqaacida, ayna dowladda Qatar noqoto mid gogosha dhexdhexaadinta fidinaysa, sida ay qortay jariirada New York Times ee kasoo baxda waddanka Maraykanka. Madaxweynaha xilka kasii degaya ee Maraykanka Donald Trump oo magacaabay wasiirka difaaca Miller kadib markii Mark Esper, wasiirkii hore ee difaaca Maraykanka, uu iscasilay, ayaa booqasho ku yimid Soomaaliya, waxaana uu la kulmay ciidamada Maraykanka ee caawinaya kuwa Soomaaliya dhowaantani, waxaana uu la kulmay ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya ka caawinaya la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Jariirada New York Times ayaa sheegtay in iyadu ay jirto ka bixitaanka ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya, haddana wasiir Miller uu doonayo sii wadida wadahadal lala bilaabo ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay garwadeen ka noqonayso dowladda waddanka Qatar. La taliyaha amniga qaranka Maraykanka Robert O'Brien ayaa la tilmaamay inuu la socday safarkii uu Miller ku tegay magaalada Dooxa oo arrimaha wadaxaajoodkaasi quseeyey, lagalana hadlay mas-uuliyiinta waddankaasi Qatar. Miller ayaa la sheegay inuu yahay qof aan sidaa u lahayn khibrad diblomaasiyadeed oo lagu xallin karo arrimaha sidaasi u waaweyn, sida uu sheegayo wargeyska New York Times ee Maraykanka. Kash Patel oo horey usoo noqday ku-xigeenka kaaliyaha madaxweynaha Maraykanka ee arrimaha la dagaalanka argagixisada ee Golaha Amniga Qaranka Maraykanka ayaa soo dhoweeyey in Maraykanka uu hadda u jihaysto inuu wadaxaajood la furo ururka Al-Shabaab, waxaana uu tilmaamay inay suurtagal noqon karto in dowladda Qatar ay arrinkaasi dhankeeda soo dhoweyso. Maraykanka ayaa wadahadallo uu muddo dheer kula jiray kooxda Taalibaan ee dalka Afghanistan kadib heshiis taariikhiya la saxiixday kooxdaasi, kaasi oo ay garwadeen ka ahayd dowladda Qatar, waxaana la sheegay in Maraykanka uu haatan doonayo in wadahadalkaasi la mida uu la furo ururka Al-Shabaab. Wargeyska New York Times waxa uu sheegayaa in arrintani sidoo kale ay qeyb ka tahay dowladda Soomaaliya, lana ogeysiiyey, maadaama fadhiga ugu weyn ee ururkaasi xiriirka lale Alqaacida uu yahay gudaha Soomaaliya. Maraykanku waa waddanka koowaad ee dunida la dagaalama waxa loogu yeero argagixisada, isaga oo marka uu cudud militari ku maquunin waayo u bedelo wada xaajo iyo in kooxdaasi ay wax ku yeelato dowladda ay markaasi ka dhex dagaalamayso. Inkastoo dadka falanqeeya arrimahaasi ay sheegayaan in Ameerikaanku markasta ay xeeriyaan dantooda, islamarkaana aysan u danaynin waddanka ay markaasi ku dhex abuuran tahay kooxdu ama ay dagaalka kula jirto. Ururka Al-Shabaab ayaa muddo dheer ka dagaalamayay gudaha Soomaaliya, waxaana ay cadow u arkaan oo dagaal kula jiraan mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada iyo sidoo kale xubnaha ajanabiga ee caawiya dowladda. Wasiirka difaaca ee Maraykanka ayaa booqashadii uu ku tegay magaalada Dooxa ee xarunta waddanka Qatar waxa uu sheegay wargeyska New York Times inuu soo helay rajo ku aadan in Shabaabku ay xilligani diyaar u yihiin wadahadal. Hase yeeshee waxaa taagan in siyaasadda madaxweynaha cusub ee Maraykanka Joe Biden ay isbeddel ku keento arrinkani, maadaama uu la imaan karo jadwal ka duwan kii uu ku socday madaxweynaha waqtigiisu dhammaanaya Donald Trump. Waa tahay daawadayaal, madaxweynihii hore ee waddanka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha Midowda Musharaxiinta, ayaa dagay xubnaha kale ee ku jira midowgaasi musharaxiinta oo xilligani intooda badan ku sugan magaalada Garawe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland, kadib markii uu diiday isagu shirkaasi magaalada Muqdishona uu kula kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kulan kula yeeshay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo ay ka wada hadleen arrimo la xiriira muranka ka taagan qabsoomida doorashooyinka waddanka. Wararka laga helay kulankani dhex maray Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Fahad Yaasiin ayaa sheegaya in diiradda la saaray xaaladda dalka iyo arrimihii ugu dambeeyey ee soo kordhay, gaar ahaan qalqalka amni ee dalka ka jira.
Balse warar kale oo ka soo baxay kulankaasi ayaa dhankooda waxa ay tilmaamayaan in Fahad Yaasiin uu Sheekh Shariif oo ka mid a musharaxiinta mucaaridka ee miisaanka culus leh uu kala hadlay sidii ugu qancin lahaa guddiga doorashooyinka qaranka in uu taageero u muujiyo xilli ay kasoo horjeesteen dhammaanba musharaxiinta mucaaridka. Mid ka mid a xubnaha xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, diidayna in magaciisa la adeegsado, waxa uu sheegay in kulanka labada mas-uul oo qaatay muddo 2 saacadood looga wada hadlay marxaladda dalku uu ku jiro, sida lagaga saari karo iyo sidii meesha looga saari lahaa walwalka ay shacabku ka qabaan mustaqbalka waddanka, qabsoomidda doorashooyinka iyo arrimaha amni ee muddooyinkii aynu soo dhaafnay ka dhacayay magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo lagu tiriyo ragga ugu miisaanka culus mucaaridka, xuduudda ciidanna kuleh dalka, ayaa si weyn uga soo horjeeda qorshaha dowladda federaalku ku wajahayso doorashooyinka dalka, waxaana marar badan uu ku goodiyey inay saarayaan dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase yeeshee kulankan uu haatan la yeeshay agaasimaha nabad sugidda Fahad Yaasiin oo muddooyinkii aynu soo dhaafnay ay si gaara uga dayrinayeen musharaxiinta mucaaridka kuna eedeynayeen inuu amaamudayo qorshaha doorashada lagu afduubanayo, ayaa lagu sheegay inuu ahaa mid Sheekh Shariif uusan ka turjumaynin mucaaridka oo dhan, laakiin danihiisa gaarka ah uu kala hadlay taliyahaasi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhowaan ka biyadiiday inuu ka qayb galo shirka ka furmay magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland, kaasi oo ah dood looga hadlayo marxaladda waddanka, islamarkaana uu qabanayo macadka daraasaadka siyaasadda ee Heritage. Shirka waxaa ka qayb galaya madaxda dowlad goboleedyada qaar ka mid a iyo inta badan siyaasiyiinta mucaaridka ee xilligani kasoo horjeeda hanaanka doorashooyinka ee Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku marmarsiyooday in uusan tegi karin magaalada Garawe sababo jira awgood, waxaana uu sheegay in cadaadiska dowladda uu kasii wadayo magaalada Muqdisho. Waxaana tan iyo intii ka dambeysay diidmadiisa soo baxayay shakiga laga muujinayo sababta ugu haray magaalada Muqdisho. Inkastoo Sheekh Shariif Sheekh Axmed muddooyinkii aynu soo dhaafnay uu ka mid ahaa siyaasiyiinta ugu hadalka kulul marka lala hadlayo dowladda, haddana waxa uu saaxiib hore la ahaa madaxweynaha talada haya ee waddanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo qayb ka qaatay guushii uu ku hantay madaxtooyada dalka. Agaasimaha nabad sugidda Fahad Yaasiin oo saaxiib dhowlaah isaguna madaxweyne Farmaajo, islamarkaana kala wada haatan howlaha ugu badan ee arrimaha doorashada, ayaa isku dayaya inuu kala jabiyo xubnaha mucaaridka si qaarkood ay ugu soo biiraan dhinaca dowladda. Muranka ka taagan doorashooyinka waddanka ayaa sii xoogaysay muddooyinkii aynu soo dhaafnay, waxaana xilligani gabangaba maraya muddada xilhaynta dastuuriga ah ee mas-uuliyiinta dowladda, iyadoo 2 maalmood ka horna uba wakhtigu ka dhacay golaha shacabka, balse loogu daray ID kaarkooda waqti dheeriya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa faahfaahin ka bixiyey shir uu aaladda fogaan aragga kula yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan Qaramada Midoobay, kaasoo ay uga wada hadleen dardargelinta hanaanka doorashooyinka dalka 2020 ilaa 21-da. Wasiir Bayle ayaa si gaara Qaramada Midoobay ugala hadlay qarashaadka ku baxaya doorashooyinka dalka oo intiisa badan ka imaanaya beesha caalamka si loogu qarashgareeyo arrimaha doorashada. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Soomaaliya ay ka go-an tahay in laga wada shaqeeyo howlaha lagu hormarinayo hanaanka dowladnimada ee Soomaaliya iyo si gaara kuwa doorashooyinka. Waxaan shir muhiima oo ku saabsan qarashaadka ku baxaya doorashooyinka qaranka la yeeshay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay, iyadoo shirka ay ugu wehelinayeen qaar ka mid a madaxda wasaaradda maaliyadda ee dalka. Waxaa naga go-an inaan si wada jira uga wada shaqeyno howlaha lagu hormarinayo hanaanka dowladnimada, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Hase yeeshee xubno kale oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya waxay u sheegeen warbaahinta in intii lagu guda jiray kulankani dhex maray wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta Qaramada Midoobay ay xubnaha Qaramada Midoobay shuruud ku xireen In ay dhiibaan dhaqaalaha lagu bixinayo doorashooyinka Soomaaliya, shuruuddaasi oo ah in dalka laga qabto doorashooyin la isla wada ogol yahay. Wakiilada Qaramada Midoobay oo ay ku jireen xubno ka socday World Bank ayaa waxa ay sheegeen in aysan lacagtani kasoo bixi doonin Qaramada Midoobay ilaa inta la gaarayo heshiis loo dhan yahay, islamarkaana la qabanayo doorashooyin ay ku qanacsan yihiin dhammaan Soomaalida oo dhan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya ayaa horay u shaaciyey in qiyaas ahaan doorashada dalka ay ku baxayso lacag dhan 40 milyan oo dollar, oo 10% una dhiganta 4 milyan laga rabo dowladda federaalka ee Soomaaliya, halka inta kalena ay bixinayaan xubnaha beesha caalamka ee dowladda Britaana. Soomaaliya ayaa haatan isku diyaarinayso doorasho iskugu jirta tan baarlamanka iyo midda madaxweynaha, taasi oo ay weli isku fahmi laayihiin xubnaha mucaaridka iyo madaxtooyada dalka. Xubnaha beesha caalamka ee taageera dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay ka hadleen arrimaha doorashada iyo muranka taagan, iyagoo ku baaqay in wadaxaajood laga galo arrimaha doorashada, islamarkaana isku dhinac loo jahaysto. Hase yeeshee waxaa muuqata in haatan Qaramada Midoobay ay kordhinayso cadaadiska ay ku hayso dowladda si heshiis loola gaaro mucaaridka, islamarkaana dalka looga qabto doorasho la isla ogol yahay. Xubnaha beesha caalamka iyo wakiilka Qaramada Midoobay ayaa dhowaan kula shiray magaalada Muqdisho midowda musharaxiinta mucaaridka, waxayna ka wada hadleen sidii heshiis buuxa looga gaari lahaa arrimaha doorashada oo waqtigoodii la dhaafay. Waa hagaageen daawadayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Haatanna aynu u weecanno Jabuuti iyo Somaliland. Waxaa dib loo furay isku socodka shacabka iyo gaadiidka xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland, kaasi oo dhowr sannadood u xirnaa sababo amni dartood. Arrintani waxay ka dhalatay kulamadii ugu dambeeyey ee magaala madaxda dalka Jabuuti ee Jabuuti ay ku yeesheen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, halkaasu ay uga wada hadleen arrimo badan oo quseeya danaha labada dhinac. Sanadkii 2014-tii ayay ahayd markii Jabuuti ay gebi ahaanba xirtay xadka ay la wadaagto Somaliland kadib qarax xilligaasi ka dhacay dalka Jabuuti, inkastoo qayb yar oo ka mida markii dambe dib loo furay. Hase yeeshee labadii sannadoodii u dambeysay ayaa haddana dib loo xiray gebi ahaanba, waxaana la diiday inay xadka ka gudbaan dhammaanba gaadiidka ka yimaada dhinaca Somaliland. Baabuurta rakaabka iyo xamuulka ah ma aysan dhaafi jirin xadka, oo waxaa la samayn jiray agabka iyo rakaabkuba waxaa lagu kala wareejin jiray gawaari kale oo ka imaanaysay dhinaca Jabuuti. Arrintani oo ahayd mid dhibaato ballaaran ku haysay dadka shacabka ah ee degan deegaanada xuduudka ayaa xalinteeda waxaa shaaciyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu sheegay inay ka wada hadleen madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele sidii looga jawaabi lahaa dhibaatooyinka ay ka cabanayaan shacabka xuduudka, la yskuguna furi lahaa wadada si ay u kala gudbaan gaadiidka iyo dadweynaha. Waxaan madaxweynaha Jabuuti iyo xukuumaddiisa uga mahad celinayaa in dhibaatadii ka jirtay xadka la dhammeeyey, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu la hadlaya warfidiyeenka. Somaliland iyo Jabuuti ayaa labadii sane ee lasoo dhaafay waxa ay lahaayeen xiriir joogto ah oo sababay in dib loo furo xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland, oo muddo dhowr sannadooda Jabuuti ay u xirtay arrimo amni awgood. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa booqasho qaadatay waqti dheer waxa uu ku tegay dalka Jabuuti, isagoo kormeeray goobo taariikhiya oo ku yaala dalkaasi, waxaana uu kala hadlay Ismaaciil Cumar Geele arrimo badan oo ku gadaaman xiriirka labada dhinac iyo iskaashi ku aadan amniga gobolka Geeska Afrika. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi. Tan iyo kulanti dambe saaxiibayaal, nabadgelyo.